Dadkii xaafaddu mar dhoweed waxay noo sheegayeen xaggan iminka aynu taagannahay in moobilada lagu qaadi jiray oo dhirtaasi ay cufnayd, laakiin caawa iyo wixii ka dambeeya ay inantu si nabadgelyo ah dukaankayga u tegayso, hooyadu si nabadgelyo jaarkayga u tegayso, qof kastaana si nabadgelyo ah uu waddadiisa u marayo isagoo aan cabsi qabin.
Shirkadda Soo ayaa si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadda ee caasimadda, taasi oo bishiiba maalinka u dambaysa ee Khamiista ah lagu fuliyo magaalada Hargeysa. Haddaba xaafaddan aanu ku sugannahay waa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Juungalka.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Soo oo ka qayb qaadanaysa xaafaddan Maxamed Mooge. Maanta aad iyo aad baanu shirkaddaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa guddoomiye xaafadda oo guddoomiye dhallinyaro ah oo guddoomiye waxqabad leh.
Waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe.
Waxaanu ku jirnaa ololihii nadaafadda ee maayarka caasimaddu uu iclaamiyey bilihii u dambeeyay aan ka shaqaynaynay, oo maantana uu isagu dibadda nagaga maqan yahay. Runtii ololahaasi waa ololo loogu talagalay in waddooyinka iyo qashinkaba lagu nadiifiyo. Waxaan si gaar halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee Somcable oo cagafta arkaysaan iyo gaadiidba nagu soo caawisay, iyadoo kaga qayb qaadanaysa bilicda caasimadda iyo ololaha nadaafadda. Waan ugu mahadnaqano shirkadda mar walba nagala qayb gasho ololayaasha nadaafadda iyo arrimaha kale iskaa xu qabso shirkadda ka qayb qaadato. Doorkii horena soo siisay cagaf buldowsara. Waan ugu mahadnaqnaa shirkadda Somcable. Waan leenahay Allah halkaa Allah idiin barakeeyo maalka iyo shirkaddaba. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkani dhankiisa ka soo jeediyey hadalladii kaga aadanaa xildhibaanka degmada.
Maanta waxa aynu ku jirnaa shaqadeennii aynu horeba u qaban jirnay, taasoo ahayd inaynu qashinka iska ururino. Waxaanu si gaara doonayaa inaan u xuso shirkadda Somcable oo aan markii koowaad ahayn oon markii labaad ahayn, mar walba nala garab taagan wixii aanu uga baahanno. Shirkadduna waxa ay muhiimaddeedu tahay marka ay dalka ay ka ganacsanayso dadkeeda ay wax ku celiso, baahiyahana ay ka daboosho. Marka waxaanu leenahay, iyadoo uu maamulkii shirkadda uuna ag joogo, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo garab taagan tihiin, sida wanaagsan ee mar wal oo aanu dhawaaqeegu idin soo gaadhaba aa ugu dhega nugushihiin oo idinkuna gaadiidkiina noogu keenaysaan iyo weliba shaqaalihiinaba.
Intaasi kadibna waxaa halkani ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rukub.
Waxaynu joognaa degmada Maxamed Mooge. Waxaa hareerahayga taagan guddoomiyihii degmada iyo xildhibaankii degmada iyo dhammaan shacabkii xaafadda, odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii degmada. Annaga Somcable ahaan farxad bay noo tahay inaannu maanta halkan joogno oo aanu ka qayb qaadanayno bilicda caasimadda ee dowladda hoose horseedka u tahay, ee shacab weynaha iyo shirkaduhu ay qaybta ka yihiin. Annagu waxaannu qayb ka nahay uun shirkadaha. Waxaannu ugu tala galnay si aanu gaadiidkaannu haysanno cagafcagafyada ah, iskarogooyinka ah, inaannu kaga qayb qaadanno bilicda caasimadda oo aanu ku taageerno dowladda hoose ololaha nadaafadda ay waddo. Somcable waxaanu idin ballan qaadaynaa xildhibaan ahaan iyo ka guddoomiye ahaan inaanay markii ugu horreysa hor tahayn oo idinkaa sheegay inaanay markii ugu dambaysayna aanay noqon doonin, oo aanu xaafadda iyo degmadaba aanu hareer taagnaan doonno. Dadkii xaafaddu mar dhoweed waxay noo sheegayeen xaggan iminka aynu taagannahay in moobilada lagu qaadi jiray oo dhirtaasi ay cufnayd, laakiin caawa iyo wixii ka dambeeya ay inantu si nabadgelyo ah dukaankayga u tegayso, hooyadu si nabadgelyo jaarkayga u tegayso, qof kastaana si nabadgelyo ah uu waddadiisa u marayo isagoo aan cabsi qabin. Waa noo sharaf iyo waa noo farxad inaannu qayb ka nahay amnigii, bilicdii iyo isku socodkii xaafadda. Mar walba waanu idin garab taagnaan doonaa.
Talan Brown, MMTV.